Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jirayey xarunta guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland, islamarkaasina shahaadooyin lagu guddoonsinayo cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska Somaliland oo dhammaystay tababar in muddo ahba uga socday xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan, taliyayaasha ciidanka biliiska iyo dabdamiska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaana sidoo kale munaasabada ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo gaaray xarunta ciidamada dabdamiska, waxaa iyaguna albaabka kale ka soo galay cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska ee iyaga tababarka loo soo xidhayay oo madaxweynaha hortiisa ku sameeyey gaardis, islamarkaasina salaan sharaf siiyey madaxweyne Silaanyo. Munaasabadan waxaa ka hadlay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo bogaadiyey ciidanka tababarka dhammaystay, waxayna hambaliyeeyeen taliska ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Badhasaabka gobolka Hawd oo isaguna madasha ka hadlay wuxuu sheegay in xukuumaddu ku ammaanan tahay hirgelinta iyo tayeynta ciidanka dabdamiska, isagoo hadalla kaftana wata ku ganay dhiggiisa gobolka Sanaag.
U shaqeeyey oo dee dabdamiska wax la qabtay, isaga hadalku ku yar badnaaye. Insha Allah adiguna waad la shaqayn doontaayoo hadalka waa lagugu badin doonaa. Waxaan leeyahay mahadnaqa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex baa leh oo isagaa dee mahadnaqa iyo hawsha leh. Marti sharafta kale unba ayaa runtii laygu casuumay inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jananka ciidanka dabdamiska.
Sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, waxa uu ka hadlay geedi socodka iyo waayihii dheeraa ee loo soo maray hirgelinta xaruntan iyo dhisidda ciidan u tababaran ka hortagga aafada dabka iyo samata bixinta dunyada muwaadiniinta. Waxaana taliyaha hadalkiisii ka mid ahaa:
Waxaa maanta sharaf iyo farxad weyn noo wada ah in madaxweyneheenii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud nagala soo qayb galo xafladda loogu xidhayo cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socday 176 maalmood oo dhiganta 6 bilood iyo 6 maalmood. Ciidanka tiradoodu yihiin lix kooxood oo kale ah: saddex kooxood oo Hargeysa, xarunta aad arkaysaan, iyo xarunta maxaa Maxamuud Haybe iyo xarunta Ibraahim Koodbuur. Waxaa isla jira gobollada Togdheer, Burco iyo gobolka Gabiley oo Wajaale ah iyo Boorame. Tababarkan waxaa ku xigi doonaa ciidankii dabdamiska ee Boorame oo imika xalayta noo yimid oo tababarka aan ku xigsiin doono. Xaruntan iminkaynu joogno waa ciidan dabdamis iyo kuuliyad isugu jirta lagu barto culum kala gedisan oo kale ah. Ciidan dabdamisun yaan la moodin, waa kulliyad. Waxaa lagu baraa cilmiga dabdaminta oo koowa, laba cilmiga gargaarka koowaad first aidka, saddex cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdamisku lahaada khibrad korontada.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo dhammaantoodba munaasabadda ka hadlay waxay bogaadiyeen naftooda hurayaasha u helan badbaadinta caasimadda iyo gobolada dalka, waxayna bogaadiyeen taliska ciidanka dabdamiska ee Somaliland.
Iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa mashaariicdaa wada horumarka ah ee aada khibraddii aad adigu lahayd ee siyaasiyan iyo horumar aad ka shaqaynaysay weligaa aada nagu soo kordhisay Somaliland in sidaa lagu shaqeeyo. Runtii kaynu u mahadnaqaynaa waa madaxweynaha, waayo fikradahani waa fikradihiisii oo la howlgeliyey uun.
Runtii saaka waa madal aada u qiimo badan iyo munaasabad fiican, inagoo aynu hor fadhiyaan cutubyo ka tirsan ciidamada debdebiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugubka ah oo maanta dhammaystay tababarkii xirfadda debdeminta. Qarankani wuxuu u baahnaa ciidankan.
Mudane madaxweyne, ciidankani sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Ururka iyaga dowladaha hoosena waxaanu ku heshiinay tababarka halka lagu qabanayo inay kolba degmada lagu qabanaya kharashka bixiso. Insha Allahu tacaala qeybta dambe ee gobollada barina Burco lagu qaban doonaa, gobollada galbeedkana waxaa lagu qaban doonaa Boorama haddii Ilaahay idhaahdo. Taasi waa muxuu ahaa xagga ciidanka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadda ka jeediyey hadal cajab geliyey ciidanka dabdamiska wuxuu ku ammaanay ciidanka iyo taliskooduba inay baal dahaba kaga jiraan qaranka curdinka ah ee Somaliland. Waxa uuna yidhi:
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda xariga lagaga jarayo xarunta cusub ee loo dhisay ciidanka dabdamiska, islamarkaana tababarka loogu xidhayo, loogu soo xidhayo ciidanka dhammaystay xafladdii dabdaminta iyo gargaarka koowaad. Waxaan balyo u jeedinayaa hay'adaha ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilooda. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska, Sarreeye Guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu abaalmarinayo shahaadooyin guddoonsiiyey xubno ka mid a ciidanka dabdamiska ee tababarka loo soo xidhayey, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo lagu maamuusay wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin ciidanka dabdamiska Somaliland. Wariyayaal tiro badan oo ka socday tiifiyada laga leeyahay Somaliland oo uu ka mid yahay madaxa wararka telefishinka Ariel Badri Koosaar Maxamuud oo ciidanka dabdamisku ku ammaaneen tabinta wararka xaqiiqada taabta iyo heeganka ugu jiro shaqadiisa. Waxa uuna madaxweyne Silaanyo sidoo kale xadhiga ka jaray xarunta guud ee ciidanka dabdamisku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.